Xildhibaan Sid Cali oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose uu u dhexeeyay maleeshiyo beeleed ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qarameeyaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee uu sheegay inay difaaceen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaa oo uu sheegay 10kii sano ee u dambeysay in degmadaas ay ka howlgalayeen.
Abaarihii 11kii subaxnimo dagaalku soo qaadeen kooxdii nabadiidda degmada Qoryooley, iyagoo ku soo weerareen jihooyin kala duwan degmada. Waxaa ku sugnaa ciidan maleeshiya beeleed, ciidan maleeshiya beeleeda aanan ka helin dowladda taakuleen, aanan ka helin taakuleen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaas kaasi soo weeraray degmada Qoryooley shabaab nabadiidka ah. Ciidankii maleeshiya waa iska dhacsheen, waa dib u celsheen. Ilaa dagaalka waxaa 3 2 saac oo kale dagaalka socday, waana isku dhacsheen, saddex qof waa ku dileen, xubn waa ku furteen. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ku codsanayaa in ciidankaas la qalabeeyo, in ciidankaas maadaama la qarameeyo oo xuquuqdooda la siiyo, xub insaanada loo geeyo. Waxaan xogta ku lamida dagaalaman waa niman oo beesha kusoo beelaha oo beelaha oo kusoo jeedaan, waaba la yaqaan, anaka naqaana. Dowladda ciidankeeda meesha ma gaara, mana jooga meesha. Waa maleeshiya beelada ku dagaalameen oo meesha iyakoo maanaa difaac waddankooda inay xoreystaan degmadooda u dhinteen. Waxaa xoreeyey maleeshiya beeladaas maanaa degmada Qoryooley jooga iska dhacsheen. Ciidanka dowladda dagaal ma dagaasho degmada Qoryooley waxaa ku dhacay maleeshiya, dagaalkii ku dhacay maleeshiya beelood ayaa iska dhacsheen. Ciidan dowladeed ee ciidan AMISOM, ciidan AMISOM, ciidan maleeshiya beeleed. Haddii xaqiiqiga lagu hadlo, ciidankaas maleeshiya beeleedka, ciidan AMISOM meesha ciidankaas ka dhacsheen shabaabkaas. Dowladda meesha waa joogtaa ka maamul ahaan, ilaa ciidanka maleeshiya beelada meesha iska dhacsheen degmadaas difaacaya. Waa wada dowladda Koonfur Galbeed dadaal waa ku jirtaa, ilaa dowladdii Koonfur Galbeed iyo dowladda waxaan ku codsanayaa dowladda federaalka oo xukuumadda federaalka Soomaaliya in ciidankaas kowart in la qarameeyo, ciidanka xub insaanida loo geeyo. Bilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, khasaaro lixaad leh ayaa ka dhashay sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaalkii u dhexeeyay ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamadii ka tirsanaa ee weerarka ku soo qaaday degmadaas, walow guulo ay ka sheegteen ciidamada taabacsan dowladda ee maleeshiyaadka ah ee ku sugan degmadaas.